Bilyaneeradan ayaa si wadar ah uga cararaya dalka Britain. Maxay tahay sababtu? Ku dhowaad kala bar maalqabeennada UK waxay ka guurayaan dalkaas ilaa 2028-ka. Celcelis ahaan, mid ka mid ah lixdii milyaneer ayaa ka tegaya dalkan hore loo odhan jiray boqortooyada aan qoraxdu ka dhicin. Sidan waxaa sheegtay warbixinta arrimaha hantida ka faalloota ee adduunka, taasoo uu daabacay bangiga UBS ee dalka Switzerland. Arrimahani waxay sabab u yihiin qaxa soo food saaray maalqabeennada Britain. Waxay ka cabsi qabaan in canshuur badan lagu soo rogo iyo in cadaadis la saaro, gaar ahaan maalqabeennada u dhashay dalka Ruushka. Ingiriisku wuxuu ku jiraa kaalinta saddexaad dalalka ugu milyaneerada badan adduunka, waxaa keliya oo ka horeeya Mareykanka iyo Shiinaha. Sidaa darteed, Britain waxaa ku nool in ka badan 3 milyan oo milyaneer. Waxaa la qiyaasayaa inay hoos uga dhacaan tirada maalqabeennadu ilaa 9,500 oo maalqabeen inta lagu guda jiro sanadka 2024-ka. Hore waxaa dalkan uga guuray 16,500 oo milyaneer intii u dhexaysay 2017-ka ilaa 2023-ka. Soomaaliya markaynu joogno, waxaa dalka ka carara ama ka tahriiba dadka aan waxba haysan ama dhaqaalahoodu yaryahay, laakiin dalka Britain waxaa ka cararaya ama ka tahriibaya dadka ugu lacagta badan. Waa arrin lala yaabo.